Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay halkan ay maanta noo marayso arrimihii Galmudug ka socday oo uu joogay muddada 40-ka maalmood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminahayay. Sida wasiiradu sheegeen, wax badan baa noo hirgalay, waxa ka dhimana inay noo dhammaystirmaan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagga badan. Waxaad ogtihiin waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ciidamadii ee Galmudug ee halkan joogay iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ay yihiin ciidamo federaal ah shaqaynaya, la isku duway ay ka shaqeeyeen wasiirka amniga federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Galmudug amniga u qaabilsan isaguna. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida arrintaa ay isaga xil saareen oo baahidii loo qabay ay u dabooleen. Aadaan ugu mahad celinaynaa in inta laysku daro ciidamo federaala iyakoo ah lagu wareejiyo amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimaddii Galmudug iyo intii hoos imaanaysoo dhan, amnigiina uu aad iyo aad u sugan yahay. Wasiirka amniga sida uu hadda idiin sheegay, layskuna hadlay karo cid kasta oo ka tirsan Galmudug, cid kasta oo dadka gacan siiya ama hay-ada ha noqoto ama inta ku faraxsan oo dhan ha noqotee, gogashii ay u taallo ayna u goglan tahay ayna u diyaar tahay caasimaddu in iyo dadkeeda ahalkeeda oo Galmudug ah inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, nabad ku soo dhoweeyaan, waxay ku naalloodaanna ay meeshaas ka aasaastaan. Ciidamadii sharafta lahaa ee arrinkaa loo igmaday waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Horena waa ogtihiinoo meelaha Soomaaliya ugu amniga badan bay ahayd halkani. Haddeer ciidamadii sugi jiray iyo ciidamadii federaalka iyo ayakiyo la ciidameeyey oo la qarameeyey mar hadday gacanta ku dhigeen, waa adkayn haddana adkayn haddana adkayn lasii adkeeyey. Waxay muujinaysaa in laysku hadlayn karo oo ay ka markhaati yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba in gogashii meel nabad ah la dhigay, ummaddiina loogu yeerayo, ayna aayahooda uga tashadaan. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan inay kusoo yani ku gaaraan aan rajaynaynaa. Sida wasiirku uu sheegana, mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiya mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaloo ajnabiya iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa, oo markaas yani amnigii waa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa, marka waanaan idiin sheegaynba, waayo baahidii waa la daboolay. Dowladda federaalkana markhaatiga ka taha, annakuna markhaatigan kana, guddiguna markhaatiyuu ka yahay. Marka aad iyo aad xagga amniga waa sidaas, xagga ciidamkii la isku dara waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan aan rajaynaynaa. Guddiga yani dib u heshiisiinta waa u mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixinayaan, aadaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa inay halkooda ka sii wadaan, taabba taabbaa lagu gaaraa tillaabadooda sida ay u qaadeen waa uga mahad celinaynaa. Haddana inay yacni wax alla wixii caqabadaha ka hor yimaada inay dulqaad sameeyaan ilaa ay ka gaaraan darajada yoolka ay ka gaaraan. Xildhibaanada heer deegaan oo halka fadhiya iyakuna oo ka gacan siinahaya arrimaha doorashada ama dib u heshiisiinta, iyakana waa u mahad celinaynaa. Runtii yani haddii gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddii geesaha laga wada galo markaas ayaan goolka godka ku ridaynaa haddii Alla idmo. Haddii laakiin qolo yacni ay geeska istaagto xoogaa.
Waxaad moodaa mathalan ama si kale ay u shaqeeyaan, waxaad moodaa xoogaa dhib inuu noqonayso. Isku si inaan u shaqaynaa, isu dardaarmaynaa sidii Galmudug hore ugu socon lahayd, ay guul u gaari lahayd, gacmo furanna yani ummadda loogu soo dhoweyn lahaa. Taasna kulligeen naftayda iyo tiinaba waa ku boorinaynaa. Runtii waxaan maamulka Galmudug oo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ay joogaan ayakana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay dowladda federaalka u soo dhoweeyeen, u garab siiyeen, u garab taagan yihiin, ayadana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidamo oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo.
Walaalayaal, waxaad og tihiin aana rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaan shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba, inaan soo gudbinno natiijo wanaagsan oo laga gaaray wada hadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka, wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan shirarkii ka dhacay is-afgarad wanaagsan oo laga gaaray aan rabaa inaan si kooban usoo gudbiyo maadaama waqtigu yaryahay. Maalmahan dambe, 3-4 maalmood, waxaa miidiyada, social mediada iyo xanta carrada taalla ahayd wixii xoogaa waa istaageen, qaarna waaba kusii dareen, waxay yidhahdeen gadaalay u noqdeen. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen. Waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku oola. Waxaan rabaa marka natiijooyinkaasi iyagoo badan, liis dheeroo hadda qorana aan halkan ku hayn, inaan u hormariyo qodobada amniga iyo isku dhafka ciidanka is-afgarada laga sameeyey, in lagu xijiyo dib u heshiisiin dhammaan beelaha dega Galmudug, nuxurkuna ahaado Galmudug inay ku heshiiso qodobka saddexaad oo ah doorasho ay ku dhisato dowlad Galmudug oo wax walba oo baahiya oo ay dowladnimo u qabaan ay ku helaan. Arrimahaas waxaan u malaynaa waa laga wada warqabay. Ciidamadii waa la isku wada dhafay. Isku dhafidooda wixii faahfaahina iyo howlgalkooda wasiirka amniga gudaha u jooga Islow Ducaale. Waxaan rabaa uun inaan sheego ciidamadii waa la isku daray, labadii boliis, labadii nabad sugid, iyo shalay oo ay soo gabagabowday oo la isku daray milatarigii. Ciidankaas is-afgaradka gaarka ah oo laga gaaray waxa waaye in laysku afgartay ciidanka laysku daray inuu mas-uul ka yahay amniga magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb fatrada hawshaan la wada wadaa ay socoto inta laga gaarayo dowlad goboleed Galmudug leedahay oo la isku raacsan yahay oo awood u leh khadamaadka iyo horumarka Galmudug u baahan tahay inuu bixiyo. Ciidankaas la isku dhafay oo amniga loo xil saaray, waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo waxaa mas-uul ka ah oo ay u report garaynayaan dowladda federaalka ah. Sidaas aawageed dowladda federaalka ahi, sida iyadana uu wax nooga sheegi doono Sheekh Shaakir iyo guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan, meeshaan amnigeeda waa lagu kalsoonaan karaa.
Waa sugan yahay, ciidan tiro iyo tayaba ku filanaa jooga. Waxaan ugu yeeraynaa inta ay khusayso oo reer Galmuduga iyo inta ay khusayso Soomaaliya iyo hay-adaha Soomaalida, waa mararka qaarkood si uun u taakuleeya prosesyada iyo cid walbo ay khusayso iyo derisba, arrinkaasi inuu sugan yahay, mas-uuliyaddaasna dowlad goboleedka Galmudug ay yidhaahdeen dowladda federaalka ah ee qaada, qaadideeda iyo fulinteeda islooga ka sugaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaanan ku dheeraan. Marka la helo hawsha hadda laga gudbay, waa laga gudbay. Amniga sugiddiisa oo la xaqiijiyo si ku filan oo waafiya inuu shaqadiisa u guto markay dhacdo, annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay xilka ah dadkii in inta la isu keeno, dib u heshiisiin loo sameeyo, ay isku waafaqaan Galmudug in hore loo wado. Dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka, bulshada reer Galmudug oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo la yidhaahdo waxa naga maqan oon tabaynoo dhan dowladdii aan u daba fadhiisan lahayn aan samaysano. Labadaas process waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo doorashada. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo guddigii dowladdu u magacowday arrimaha dib u heshiisiinta waa howlgalay. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo waa idinkaga warrami doona. Halkaasaa arrinku marayaa. Xantu ha baxdo, shuushku ha baxo, waa la howlgelayaa. Muddo wiigyaal kooban ku simanna Galmudug inay doorasho iyo dowlad aadaan aan aad iyo aad u rajaynaynaa.
Waxaa maanta farxadeena halkan joogno federaal ahaan, oo sidoo kalena intaan joogno wafdigu hogaaminaya muddo ku dhow ra-iisul wasaaraha muddo ku dhow 40 maalmood. Halkan waxaan u fadhinay hal arrin oo keliya, in maamul mideysan ay dhisato dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale in ciidamada kala gedisan ay Ahlu Sunno ama maamulka Galmudug ay nahayeen in reer federaal laga dhigo. Saa ula socotaan, ciidamada qeybahooda kala duwan waa laisku dhafay, integrationka waa dhacay. Sidoo kale mushaaraadkooda, xuquuqda waa la siiyey bishii aan hadda soo dhaafnay. Marka waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qeybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan gaarsiinaynaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska, iyo magaalada iyo goobaha ka dhacaya shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada, waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qeybahooda kala gedisan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, waxaan maqalnada cabasho ka keenay. Marka waxaan gaarsiinaynaa fariintaas ah inaan diyaar u nahay, inaan la wareegnay, in sidoo kale ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan arrintaas ka dambeeyey xukuumadda federaalka uu hogaamay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, way mahadsan yihiin. Maantan waxaa farxad igelinayso inaan diyaar u nahay Galmudug amnigeeda in gacanta lagu qabto magaalada Dhuusamareeb.
Runtii farxad iyo raynrayn aan la soo koobin karin ayay noo tahay maantay inaan goobjoog u noqono guul kale oo taariikhiya oo ka mid ah guulaha lagu dhammaystirayo dib u yegleelidda iyo dhismaha maamulka Galmudug. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Aniga oo ku hadlaya senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal, runtii waan ka mahad celinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aada soo qabateen oo runtii u dhabar adeegteen maantay marxaladda ay joogto inay timaado. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu sidii loo sheegay horena waan uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha Allahu waan ila taabageli doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaankii aan matalaynay Galmudug ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay inaan ka qaadano, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay qancinta beelaha Galmudug degan oo ayaga ruuxooda ciddii tabasho qabta sidaad ugu tegayseen oo kale inaan annaguna inta ugu tagna idinkala shaqayno, la soo jiido La isku soo jiido dib u heshiisiinta gacmo wadajira wax ku qabtaana la yidhi, iyo cid waliba darafka ay ka leedahay ay ka qabsato. Ka xildhibaan ahaan, ama inta hadda joogto deegaanka ka shaqaynaysa ha noqoto, ama inta kaleo naga maqan oo weli aan imaanin oo Muqdisho jirta ha noqoto, iyo gobollada kale ee dalka, deegaanada, diyaar ayaan una, waanan idinkala shaqaynaynaa insha Allahu. Goob kasta iyo goor kastoo naloo baahdana insha Allahu diyaar ayaan u nahay. Wixii nagula baahdo waana naloo sheegay, kulleyba si hoosena waa nagula sheegay, si guudna hadda waaba u ogseynayno annagaaba ka nimid ba hadda deegaanadii iyo madaladii siyaasiyiintu ay ka kulmayeen. Diyaar anaan u nahay insha Allahu inaan qaybtanada ka qaadano. Saaxiibada naga maqan oo weli aan imaanin oo kulleyba sugaya dhammaystirka gogoshan inay si habsamila u dhacdo oo waxyaabaha ka dhimana la dhammaystiro. Maanta runtii farxad ay noo tahay goobjoog inaan u nahay inay dhammaatay. Ayagana sidoo kale baaq ayaan ujeedinaynaa, u diraynaa saaxiibadeen. Waanan iskugu imaan doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, si gaara si guudna inuu deegaankii nabad yahay, maamulkiisii amniga ay gacanta ku hayaan ciidamadii dowladda federaalka inaan u xaqiijino. Annaguna maanta goobjoog aan u nahay. Waan rajaynaynaa insha Allahu si habsami leh oo kalsooni leh oo cid waliba ay kalsooni ku qabto inay arrintaas u meel marto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waxay noo tahay safarkii dheeraa aan ku soo marnay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Dadku waxay nagu xiraayeen shuruud adag. Shuruuddaas adag waxaa waa shaka ay ka qabaan meesha shirka lagu qabanayo oo Galmudug ah, muxuu ahay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, nabad ma tahay laysku hadlay karo. Marka halkaan aan ku ballannay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda madaxdeeda, wasiirada aan ku ballannay, waxaan kala qaadanaa shaqo. Shaqadaas waxay ahayd laba ah saddex arrimood inaan qaybsanno. Qayb wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lahayd, waxaa waaye gogasha inay fidiso oo meel la degi karo oo logisticada ah ay dhammaystirto oo dadku ay meeshay degaan iyo meel munaasaba inay noqoto. Arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaadatay. In amniga magaaladana uu xasilan yahana wasaaradda amniga ayaa laga rabay iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo tiimkiisa oo Saadiq ku jiro. Annagana waxaana loo xil saaraa meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona waxaa laydinka rabaa marmarsaba ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiinna oo aad ka wada hadashaan danihiinna oo aadan ku xirina, yacni aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Talada waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa. Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardiga amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya airboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Wasiirka amni waa ujeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay logisticadu ay diyaar tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambaradii loo qaybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhawaan ayuu bilaabi doonaa, waqtiga la cayimay oo ah bisha 5ta ayuu bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo gudbiyaan marka liisaskoodii. Diyaar waxaa loo yahay in la qaabilo, diyaar waxaa loo yahay shirka inuu bilowdo. Horta intaas waxaan rabnaa inaan horta sheegno oon dadka ugu bashaarayno reer Galmudug meel kasta ay joogaan, dadka shakiga qabay amaba u arkaya inay dan gaara laga leeyahay shirkan amaba koox gaara ku danaysa hayso dib u heshiisiinta reer Galmudug, waxaan rabnaa shuush kuwa inuu idinka baxo iyo shakiga kuwa bannaanka jooga ee idaacadaha iyo telefishinada shakiga ka gelinaya. Waxaan dhahaynaa shakiga idinka baxee, imaada meeshan waa dalkiinni, waa deegaankiinni, nabaduu u baahan yahay, wada shaqayna u baahan yahay, in la wada tashado u baahan yahay. Ruux laga leeyahay oo laga xigsanayo Galmudug ma jirto reer Galmuduga. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin Galmudug nabada oo maamul iyo dowlad leh ay u baahan yihiin. Waxaan ku casumaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay taageeraan shirkan Galmudug ka socda, maxaa yeele qayb ka mida waxaa waaye dowlad dhisidii Soomaaliya qayb ka mida waaye. Waana ogtihiin haddii Galmudug ay degto in Soomaaliya muxuu ahaa meesha ay gaarsiin karta, waa ogtihiin iyo baahida loo qabo gobolkan oo ah gobolkii muxuu ahaa isku xiraaya Soomaaliya oo dhan.